Khadar waa wasiirtii.
Waay.
Dee wax macnaha uu samaynayo anigu horta dee garan maayo.
Waay.
Hadalka uu nin ka soo duwayo inuu nin kale kula dhaco horta meesha ma taalo.
Waay.
Waxay ahayd inuu dee madaxweynaha yidhaaho yo dee waxaad u eg tahay ninaan dee warba soo gaadhin. Anigu waxaan u arkaa inay tahay inay cadho tahay baan u qaba, cadho ka kacdo xildooris. Laba nin baa reerka la yidhaahdo Muuse Carre isu yaqaano inay iyagu dambaabaan. Nin dee iminka hawadu ka baxa oo Gaboosu ahaa. Dii wax la qaadanayo Gaboose halka taagnaan jirin.
Waa isagii un.
Iminkana marka uu Gaboose iminka uluushay waxaa soo arkaa Caddaani.
Waay, booskii Gaboose ku jira.
Booskii Gaboosu taagay.
Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa CID da ayaa looga yeedhay.
Maanta waxaa loogu yeedhaya horta anigu qalad baan u arkaa. Waxaan la yaabanahay waxaa maalmihii hore loo xidhi waayey lawaati loo yeedhay uu tegey maalmaha dee in la xidho oo maxkamadda horgeeyo waajib buu lahaa. Markii uu ka soo guranayey qasharada xeebta waqooyi ayay ahayd in la xidho.
Waay, ee gacmaha uu bacaali kula jiray ee lahaa waxba la dooyin.
Haa. Maanta hal waxaa qaba macaawiyeedhidiisa khalada. Maanta markii ugu hadalka wanaagsanaa wey runtii, waxba ma dhimin ninkaas. Iminka qolada Gadabiirsay raggii ugu waaweyna waa maqan yihiin, meesha kama muuqdaan. Kuwa Ciisena waa maqan yihiin. Hadday ugaas tahay iyo hadday gendayaal tahay iyo hadday cid kaleba tahay waa maqan tahay.
Oo labada dhinac ciddii wax ka go'ayeen ba waa maqan yihiin.
Haa, xukuumaddu gacan jilicsan ayay meesha ku maamulaysa. Inaan daanu intuu sheegeen horta intaa Ayay ahayd.
ayay ahayd. Labadii midna meesha.
Labadii midna meesha ma yaalo. Horta wax kale ayay xukuumaddu ay horta ku maamulaysaa halkaa. Waa kuwan iyagoo taagtaagan dee wixii la doonay la sameeyey, baabuurtii la afduubtay, maxaan ku dhahay, magaalooyinkii la gubay, jigooyooyinka la sameeyey, wixii la doonaba dee la sameeyey.
Marka waxaad leedahay haddii Maxamed Cali Daaro maanta loogu yeedhay waraysigii shalay loo bixiyey, waa lagu qaldan yahay oo
Waa lagu qaldan yahay, haa. Anigu waa sidaan u arko.
Halkani waa Cirjoole TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, si caadi ahayd channelka subscribe-ka sare, dhammaantiin muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeyo meeleed gaadhsiiya. Wixii fikriya faalla ahna xag hoose noogu soo qora. Barnaamijyo xiisale ayaan idiin soo dayn doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaan daawadayaasha ka codsanayaa dhammaantood meel kasta oo ay joogaan, halkan baan ka salaamaya, xoogaa codsiya baan u gudbinayaa. Waxaan ka codsanayaa ciddii u baahan xaj ama cimro, doonaya inay usoo xajaan ama u cimreeyaan waalidiintoodii dhimatay ama kuwa aan itaalka lahayn aan gudan karaynin waajibaadka cibaadada xajka, inay arrimahaas kala soo xidhiidhaan shirkadda la yidhaahdo Al-Ikhlaas oo ah tan iminka halkan la idinka muuqdaan telefoonadeeda iyo calaamadaheeda iyo gaadiidkeeda intuba ay halkan ka muuqdaan. Fadlan waxaan ka codsanayaa arrinta daawadayaasha iyada sharafta iyo karaamada leh inay kor soo qaadaan shirkadda oo wixii baahiyaada arrimahooda ku saabsan ay halkan kala xidhiidhaan.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona. Waxaana islamarkaasi idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiiri doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa oo shalay saxaafadda la hadlay, kana hadlay arrimo badan oo dalka ka jira, gaar ahaana arrinta nabadaynta iyo colaadaha ka socda galbeedka Somaliland, CID da ayaa looga yeedha. Bal ka warran Calow arrimaha uu ka hadlay iyo yeedhitaanka loo yeedhay maareeya Daarood.
Adeeraadhe, waa daawaday ninkan wareysigiisa ilaa daba ilaa dacan. Maalmo badan oo wareysiga ka horeeya ayuu horta u habbooneyd in dee loo yeedho, oo haddii loo yeedhay oo uu tegeyna in la xidho ay waajib ku ahay. Laakiin maanta waxaa loogu yeedhayaa horta anigu qalad baan u arkaa.
Waa garta.
Waayo dee wareysigiisi waa daawada. Wax la diido oo qadafa ama beelka dhaca ama maxaan ku dhahdaa xumaana anigu waa ka waayay. Marka waxaan la yaabanahay waxaa maalmihii hore loo xidhi waayey. Ila waati loo yeedhay uu tegey.
Waa garta.
Maalmaha dee in la xidho oo maxkamadda horgeeyo dee waajib buu lahaa. Iyo markii uu ka soo guranayey qasharada xeebta waqooyi Ayay ahayd in la xidho.
Waaye, ee gacmaha uu bacaale kula jiray ee lahaa waxba la dooy.
Haa. Maanta hal waxaa qaba macaawiyeeridiisa khalada. Maanta markii ugu hadalka wanaagsanaa weeye runtii.
Waa garta.
Waxba ma dhimin ninkaas. Qaabka nabadda ayuu dhaliila.
Haye, ee nabaddaa galbeedku u socoto.
Haa.
Haye.
Qofka afkiisa la xukumay, wiilkiisa lama xukumo.
Waa garta.
Qaabka nabadda uu dhaliilay wax badan buu u cuskaday, waxuna wax ka jiraan wey. Waxa weeyaan nabadgelyada ilaa iyo xilligii ay xukuumaddu ka waday laba arrin midna uma ogolayn. Horta in madax dhaqameedo sida caadadu ahaan jirtay ay madax dhaqameeda galaan, dowladdu horta way u diiday. Mana fahmi waayey de macnaha ay leedahay. Ilaa iyo xilligii Somaliland lasoo dhisay ilaa iyo hadda waxaa laga hogaamiyey dhaqameedada, dhaqanyaqaanka. Walow dee raggii horta xog ay tageen dee oo aanay maanta noolayn, haddana caadaaynu leenahay wey. Iminka qolada Gadabiirsay raggii ugu waaweyna way maqan yihiin. Meesha kama muuqdaan. Kuwa Ciisena way maqan yihiin. Hadday ugaas tahay iyo hadday gendayaal tahay iyo hadday cid kaleba tahay, ciddii doontaa ha ka dambayso. Way maqan tahay.
Oo labada dhinac ciddii wax ka go'ayeen ba maqan yihiin.
Haa.
Haye.
Nabadgelyada qolada ka qayb qaadan jirtay kale waxaa ka mid ah ganacsatada. Iyagu deegaanada kama ogola, waa qolo keliya ha noqda dhiig miirasadii aan ku tudhayn, laakiin deegaanada waa qolada keliya daacadda ay ka yihiin in dhibaata ka dhacdo ama fawda ka dhacdo.
In meel laba ama ay wax ka dhacaan ama colaad dhacaan ma ogola.
Lacagtooda way ku bixiyaanoo way quudhaan. Sababtay ugu quudhayaanna dee waad garanaysaa, waxa weeyaan dee danahooda Ayay saameynaysaa.
ayay saameynaysaa.
Way ka maqan yihiin.
Oo kuma jiraan.
Oo kuma jiraan. Qaybta labaad baan kaga warramaya. Markay xukuumaddu gasho, dee waxa weeyaan laba midna ma noqoto. Inay gacantii adag wax ku qabato, ay go'aano soo saarto iyo awaamir dul dhigto, oo iyagu taa ay wadaan ay noqoto, dee ma garanaysaa, arrin dee looga dardaar weriye dadka in maanta wixii ka dambeeya go'aanada noocaasa lagu dhaqmo, ciddii ka hor timaadana dee ciqaab la marin doono. Taana xukuumaddu ma samayso.
Oo xaalitadan bay ahayd markii meeshii nabadda lagu qabanay lahaa.
Ku muuqata haa, dee taasaa marag u ah. Waxa weeye gacan jilicsan ayay meesha ku maamulaysaa. Ninkuna inuu daano intuu sheegayna horta intaa Ayay ahayd.
ayay ahayd.
In ama loo ogolaado dadkii ku shaqada lahaa oo ay dusha ka eegaan wixii la isla garto, markaa xukuumaddu ay fuliso. Waa qodob, soo maaha? Inay iyadu gasho oo ay gacantay doonaysa ku kaxayso, gacan kulul ku kaxayso.
Waay, waana cidoo turin.
Aan cidda u turinoo ay meel marto. Labadaas ayay miduun ahayd.
Labadii midna meesha.
Labadii midna meesha ma yaalo. Horta wax kaloo ayay xukuumaddu ayay horta ku maamulaysaa halkaa. Oo waa kuwan iyagoo taagtaagan, iyagoo taagan oo daxay ah. Maalintii la doonayay in lasoo afjaro, ciddii doontabaha soo abaabusho, dee wixii la doonay la sameeyey. Baabuurtii la afduubtay, maxaan ku dhahay, magaalooyinkii la gubay, jigooyooyinka la sameeyey, wixii la doonaba dee la sameeyey. Gabdhade.
Marka waxaad leedahay haddii Maxamed Cali Daaro maanta loogu yeedhay waraysigii shalay loo bixiyey, waa lagu qaldan yahay oo
Waa lagu qaldan yahay, ha. Anigu waa sidaan waa arko kuwa ka horeeya uu sii daayey, wallahi la xidhan doonaya anigu.
Laakiin maanta markaad cadaalad Calow aad ka hadlaysid, dee aanad dhinacna saaran garabka, waxaad leedahay sifo sharciga ama wax taagan oo xaqa buu ka hadla.
Waxaa wax taagan buu ka hadla ninkaas. Xaqiiq.
Calow hadda hadalladiisa waxaa ku jiray in arrinta nabadaynta lagala hadlo ama ay dowladda Jabuuti inaga gacan siiso oo ay soo gasho arrinto, Somaliland ha ogolaato inay nabadda ka qayb noqoto. Taa quleeda dembi ma ku geli karaa?
Maya. Jabuuti lafteedu, waxaa Jabuuti aada u jecesha inay xidhiir nala yeelato oo arrimaheedu sidii hore ay ku soo noqdaan, iyaga oo dee gooni isutaaggeeda diidan. Marka dee taasu kuwa badan oo iminkaba aan dee Gooniisutaaggeenna aan Aan ogolayn baa dee xidhiidh wadula leedahay.
ogolayn.
Gacansaarna waa la leedahay. Marka waxaa hore arrinta u galay niman ganacsato ah oo aan dee ka garanayo ninka tiyaatarka jooga.
Ina Caydiye.
Ninka tiyaatarka leh.
Ina Caydiye.
Ina Caydi. Ina Awsiciid. Rag badan oo ganacsato ah, Jaamac Omar. Inay in badan ka ololeeyeen. Xataa waxaa ku jira Cali Cumar Guuleed, Hotel Guuleed. Oo nin aada u maskax furana. Oo aqoon-yahana. Dee dana badan baa horta Jabuuti isaga kala xidhan.
Oo markaa qolada
Marka waxaad moodaa in cadhihii Jabuuti meesha dee ay ka shaqaynayso.
Waan gartaa.
Haddii nabad markaa la doonaya iyo deganaansho, Soomaalidu waxay tidhahdaa dantaada dantaada baqaar eyna waa loogu fadhiistaa.
Harag sakarana waa lagu sexdaa.
Harag sakarana waa loogu seexdaa. Dowladdeedu inay isfurfurto Siyaasadda iyo kala socdo iyo qaabka nabadeed way ku wanaagsan tahay meesha oo ay dadka reer Jabuuti ama dowlad ha noqdeen, shacab ha noqdeen, ay nagala shaqeeyaan arrinta.
Oo ay danteeda meel badan u gasho. Waa garta.
Waayo waxaa la doonayaa hadda waa muhiimaddu waa nabad.
Nabadaasna labada dhinacba dee waxay u tahay muhiim.
Muhiim bay u tahay gawladii almina dee waxaana xukuumadda eed ku waayey. Dee xitaa hadday wax kala garan waayeen, dee dhulkay joogaan intiisa badan oo dhul iska ammaana. Wadadaa la maraya ee isku xidha Jabuuti iyo Boorame iyo Hargeysa iyo intaa isku xidha ayay dee xitaa ciidan geyn kari waayeen oo ay haatan ahayd inay dee maaragtay ammaankeeda ku tuuntuunsadaan.
Xadka in la xidho oo kale, xadka Jabuuti oo kale.
Ha.
Haddiiba ay diideen.
Waxaan anigu ka warhayaa inuu madaxweynuhu yidhi ninka hogaamiye dhaqameed ee arrintaa gala maxkamad baa geynaya. Xukuumadda ha loo daayo. Xukuumadda Ha loo daayo.
Ha loo daayo. Waan garta.
Xukuumaddu waxyaaba badan aanay ka hadli karin baa jira.
Laakiin hogaamiye dhaqameedyadu ka hadlayaan.
Ya.
Laakiin hogaamiye dhaqameedyadu ay ka hadli karaan.
Marka ishor fadhiistaan, matalan iminka beelaha Isaaqa hogaamiye dhaqameedyadooda marka ay tagaan labada qolaba waxaanay xukuumadda kula hadli karin bay kula hadli karaan dee. Oo ay odhan karaan waa dee waa iswaalaysaan reer hebelow ama dee idinkaa qaldan ayay dee odhan karaan, moogta. Xukuumaddu luqadeeda ma aha.
Waan garta.
Waxa weeyaan inay tiraahdo kana garle kana garle oo ay dee maaragtay qaab siyaasadeed ay ku daydo. Nabaduna uma baahna maaragtay in Soomaal Salaax iyo Soomaalidu waxay ku heshiisaa waxa weye markay reeruhu is hor fadhiistaan ay kala dhergaan. Inta badan Soomaalidu waxay ku heshiisaa inay is hor fadhiisato. Dhaqanyaqaankeedu markay is hor fadhiistaan waxay ku kala bogsadaan oo imika ku xidhan labadii qolaba cabatinka waxa la yidhaahdo la kala cawdo dee. Marka dambena dee laysu garaabo oo la yidhaha imika wixii aanu samaynay dee waanu ka garaabaysaa ee dhacay. Dee idinkuna waa ka garaabaysaa. Markaas dawadu timaadaado markaad istarayska aad sidii aad matagtay iyo marka kale dee uu kala duwan yahay.
Marka xukuumaddan waxay odhanaysaa dee wixii hore iska dhaafo, nin waraysan mayse halkaasi ku doonaysa ku damaan.
Waxay joogaan waa muddo kooban dee bilaa la fadhiyaa dhulka Dee dhulka qaarkii.
qaar. Calow, madax dhaqameedkan iyo nabadoonadan aad leedahay may arrinta galaan, miyaan warkooda la dhaafin maadaama ay xukuumaddu magacowday guddidii nabadda oo kale? Maxay shaqadoodu kuwaa tahay oo loo magacaabiyi?
Yo, guddida nabaddu waa guddi siyaasadeed. Guddi siyaasadeed wey. Marka waxa wey guddi siyaasadeedna nabad waxba kama qaban karto. Daba Cabdilqaadir Jirde iyo muxuu ka yaqaanaa dhaqanka miyiga? Waxba ka garanaya dhaqanka meelaha Soomaalida miyuu wax ka yaqaanaa?
Waayo, muxuu garan waayey?
Dee rag way ku jiraan isana ragga la magacaabay dee waan wada aqaanaa badidooda. Wada waa siyaasiyiin bay ahaayeen, waa wada siyaasiyiin, waa rag wada siyaasiyiina. Ta loo magacaabina arrinta Laascaanoodun bay ahayd.
Tiina weli waxbay ka qaban.
Dee Waxba kama qaban. Haye, beeriskaan bay qaban, waayo maba garanayaan dee marka ay arrintu siyaasad gasho ayay dee wax ka qaban karaan oo ay maaragtay ay la hadli karaan.
Adigu isku soo duubo, haddii waraysigii shalay loogu yeedhay Maxamed Cali Daarood waa laga qaldanyay baad leedahay?
Ani waa laga qaldaya.
Waayo Calow, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa kii iminka dhowr iyo labaatankii saacadood u dambeeyey bay joogay Laascaanood. Xalayna wuu hadla meel golaayoo laysugu yimi oo ayuu ka hadla arrintii maxaabiista Calow ka hadla. Ma aragtayoo bal hadalkiisu kula muuqday?
Hadalkiisu wuxuu ila muuqday inuu odayeynayo moogta. Qaabkii dawliga ahaa kama hadlayn. Qaabkii iminka aynu ka sheekeynayno oo kale ayuu dee u hadlayey.
Nin ogaadana buu ahaa.
Oo.
Dhaqanka wax ka yaqaana. Dee wuu isu keeni maslaxayey.
Waay, inaka iyo
sheegayey ilaa dhowr arrimood buu dee anigu saan u arkaya uu sheegay. Inuu leeyahay qolada isdisheen laysuma kiin dhaamo.
Waay, meel kala aadmaysaan.
Meel kala aadi maysa.
Reer Laascaanood.
Haa. Markaa miyirsataan halka keliya cidda keliya Dee ma Soomaali aad ka macaamili taqaaniin.
idinku dhow maanta dee.
Waa un qolada isdisheen unbaa horta hadalkiisa u badnaa. Talabaad dee wuxuu sheegay in dadka Soomaalida oo dhani meel kasta ay joogaan ay la yaaban yihiin maxaabiis xidhan dee 3 sano iyo wax ka badan. Iyo maxaabiistii waxaa la yidhahdaa dee waa la siyaasadeeyey tan. Qaab siyaasi, weji siyaasadeed ayaa dee loo isticmaala. Caalamkana iyo maxaabiis loo isticmaalo weji siyaasadeed horta ma jirto. Caalamka laga soo heli maayo. Maalin walba Ukraine iyo Ruush oo isdilaya, toddobaadkii kasta maxaabiis bay kala qaataan. Israa'iil iyo Falastiin aad ogtahay halkay kala joogaan Maxaabiis bay kala qaataan.
ayaa kala qaadanaya.
Maalin dhawata Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan maxaabiis bay kala qaadanayeen. Ay qaramada ay ka shaqaynaysa bisha casi Bayraado ku dhacay Eeraan gudahooda dee la qabtay ayaa maalin dhawata la kala qaadanayay.
Waa garta. Waay, oo iyagna wax ku bedelanayeen.
Iyagii dagaalkiina waa kana wuu socdaa.
Dagaal ku socda baa dee halkan.
Waxaa la leeyahay uun waxay leeyihiin dee sharciga meesha yaalla waxa weeyaan waxaa loo gudbiyey in maxaabiistu aanay ka mid ahayn dee
wax sharci loahoo macnaha wax laiska oga.
Ninkan waa askariyo, waa la dira dee. Soo maaha?
Haddii la qabtana dee.
Cidda wax ka dhexeeya waa dadka awnarada ee wax ka fulaan dee. Labada dhinac ayaa dee maxkamad ama wax la mid ah dee la saari karaa haddii dagaalka lagu qabto. Matalan dee waa askari ninkan, askariyadda meel dembi kuma leh.
Haddii la qabto waa in xorriyadiisii loo celiyo.
Waa xorriyadiisa loo celiyo. Marka waxa weeyaan qaabka horta u hadlayay saasuu ahaa. Qaabka kale u hadlay waxay ahayd in qolada Laascaano ay yihiin maamulka ugu dada yar maamulada Soomaalida. Wuxuu de waa maamulkii ugu yaraa baa tihi. Gebigiiduba sanad baa jirtay. Waa wax ceeb iyo fadaxad idinku ah ilaa mashaariic iyo arrimo kale iyo hawla aad doontaan oo aad durba maaragtay shuruud ka dhigataan. De wuxuu yidhi sidaad adigu wax kusoo kaxaynaya halka lasoo maray way dheeray. Maamul keliya oo isagoo sanad ama wax ka yar jiray ku helay dhaqaale iyo taakuro Soomaaliya ma jiray buuri.
ma jiro.
Wuxuu doona baa noqdee. Qaar baa waxaa ku helay 6 sano iyo 7 sano markay jireen dee ku helay dee dhaqaalihii dowladda dhexe. Marka wuxuu sheegay in dowladda dhexe arrimaheedu ay yihiin dee ay tartamis iyo dee farsamo oo iminka aanay jirin cid taageersan oo dee caalamka ka tirsan oo dhinac taageer aanay jirin. Oo la yidhi nin iyo xabashi Loo kala tegay ay taagan tahay.
oo loo kala tegey.
Waayo imika ciidamadii Afrikaanka way baxayaan. Taageerada caalamku siin jirayna waa la gooyey. Tii u dambeysay waad maqlaysa 600 milyan bay ahayd, waa la jara. Waxaa lagu yidhi wataa Soomaaliya intaas oo kun oo ciidana laydiin tababaray ilaa dowladdii maxaan ku dhahdaa Cabdiqaasim ilaa imika intaa aad ciidan baa laydiin tababarayay. Ciidankii imika wuu idinku filan yahay.
Oo xisaabtii ciidamada dacal ka socotay.
Haa.
Waaga dhaqaalina dacal buu ka socday.
Wuu ka socday.
Waa isku filantiin baa la yidhi.
Waxaa la yidhi haa, horta ammaanka waxaa kale waa meesheedi amniga iyo amniga waxa la yidhaaho dee way ku filan yihiin baa ciidamada Soomaaliya marka dee la eego tira ahaan.
Calow, hadalkaa iminka ra'iisul wasaaraha dad badan waxay u macneeyeen in uu leeyahay maanta mashaariicdii iyo wixii laydin qaban lahaaba waxaa hortaagan oo ceeb idinku ah maxaabiista aad haysataan oo kale. Waxaan arkay qaar badan oo ka mid ah beelaha Dhulbahanto oo kale oo leh mashaariicdaan ku sugaynima maxaabiistii daayuu noola yimi. Waa maxay ilan Somaliland baa maxaabiis bay haysaaye, maxay tahay sababta iyaga maxaabiistooda aadka looga cabsi qabo inaan sideen?
Adigu de waa su-aal fiican ka udhe. Maxaabiista dee waa lagula yaabay horta. Waxay ku doonayaan wejiyo kale doonayaan inay adeegsadaan. Ay ka mid tahay in ay loo wada hadlo laba maamul iyo wax lamid ah. Arrinteeda Somaliland waa diiday. Waxay yidhaaheen halka istaagan waxa weeyaan dee sharciga caalamigaa baad anigu ka taagantahay maxaabiis. Laakiin in la wada hadlo, ma laba maamul ha loo wada hadlo ama laba dad ha loo wada hadlo ama wixii la doonaya ha loo wada hadlo, Somaliland ma diidana, dee diyaar badan bay yidhaaheen. Laakiin maxbuus, maxaabiis in ay noqoto shuruud Oo lagu wada hadlo.
Taa caalamkan ka taaganaydi.
Dee taa caalamkan ka taagan yahay baa layidhi. Ta kale aad leedahay xagga bayla maxaabiisi way joogtaa. Dee tan shuruudi kuma xidhna. Tan shuruudi Dee kuma xidhna.
kuma xidhna.
Qof kasta ama Soomaaliya ha ahaado ama bisha cas ha ahaado ama caalamka ha ahaado, ciddii kasta arrinteeda soo gasha intan dowladdu ay hayso aanay shuruud ku xidhnayn, dee cid waliba way ogtahay. Halka wax ka xidhan yihiin dee waa halkaa. Dad bini aadana in lagu baayacatamana dee waa wax iska liidataa.
Waxaan maqlay caawa.
Waxaan qabaa inaan iyagana waxba u tarayn. Ya. Inagana aanay waxbayna yeelaynin dee. Ya.
Iyaga ceeb unu tahay.
Ha.
Waxaan maqlay calaw wuxuu la tegey in qaar ka mid a ama tiro ka mid a maxaabiista maantana la raaciyo sidii kuwii horeba loo raaciyey, laakiin arrintaasi ay beesha Dhulbahante ku kala jabtay oo qaar ka mid ay diideen oo dhan kuwii hore faa'iido kama hayno. Arrintaasi ma jirta talo?
Arrintaas ha, way jirtaa, waan maqla. Waxaa la sheegay dad Laascaanood joogaa inuu yidhi ninka le ina Jabuutaago, anigu waxaa ra'iisul wasaaraa leedahay iyo ciddii Ila tala ahi in ra'iisul wasaaruhu maxaabiista halkaa ku jirta aanu ka kala tegin uu qaado say u dhan yihiin una dhaafiyo ayaan anigu taag aqoonsanahay buuri.
Xaggaa ka timi xamar. dhammaantood
Waayo ragga haddii markii hore la leyn waayey ee gacanta dee markii la qabtay la leyn waayey, dee iminka waa arrin liidasho ah dee in la iska haysto. Ay iska xidhnaadaan.
Marka ra'iisul wasaare Kaxaysaba ra'iisul wasaare.
Waa kaxaysay buu yidhi isaga iyo niman la socda. Qaar waxay leeyihiin idugoo maynu qaadno maxaabiista oo geyno Og intaynu geyno.
Og.
Adunaan wartaa maxaabiistiida adagana taayadii noo soo daaya. Waxa ay yidhahay waxaanu aaminsanay inay ku iman karta maaragtay nabadgelyo iyo uursamaan dee hor leh ay ku iman karto.
Ila nimankaas dil waa nimankane. Yayna xabsa ku darin.
Marka maxbuuska la sii daaya tilmaanun buu leeyahay oo tilmaantuu leeyahay waxa weye maxbuuska la sii daaya wuxuu qaadaa fariimo nabadeed ayuu sidaa.
Kuwaasaa ugu saxan ma laha calow.
Way saxnaan lahayd, laakiin ciddii saxan ama dee wax wanaag ka talinaysa dee in la maqaan duniya way iska yartahay ba imika.
Halkana cid lagula xisaabtamo ma leh ama cid ay go'aan ka go'o.
Laakiin kuwan inaanay shuruud ku xidhnayn dee muran kama joogo.
Waayo calow, qodobka ugu dambeeya loo soo koobaya. Waxaa meel fagaaraa ka wada hadlay wasiir hore Cadaani iyo wasiirka madaxtooyada. Cadaani wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaad hortaagantihiin buu ku yidhi Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada. Maxaa uu isagu bulshadiisa ula hadli waayey? Maxaa caqabadaha jira uu ogaan waayey? Waxaa tihiin buu yidhi qaar aad moodid inay xaqiiqadii iyo waaqica bulshada dhexdeeda ka jira iyo arrimaha taagan ay madaxweynaha ka qaranayaan. Khadarna wuu jawaabay, bal ka warran.
Anaadhe Cadaan dee meel ka socdaan uu garan maayo. Khadarna dee dadkii la doortay dee dadkii aanu doonanay dee kama mid ahayn. Waxa weeye Khadar waa wasiirtii.
Waay, cirraa doortay dee.
Hadduu hadlay iyo haddaanu hadlin dee wax macnaa uu samaynayo anigu horta dee garan maayo. Waxa weeyaan ciddii la doortay dee ciray ahayd. Hadalka uu nin ka soo duwayo inuu nin kale kula dhaco horta meesha ma taalo. Waxaa ahayd inuu dee madaxweynaha yidhaaho iyo dee waxaad u eg tahay ninaan dee warba soo gaadhin oo markuu doonayo inuu runta sheego.
Cadaani.
Caddaani. Inuu dee madaxweynaha weeraro oo weliyo waare wixii uu doonayo maaragtay uu dee yidhaaho ama saxaafadda ha u mariyo ama la hortage ayaa waajibkiisu ahaa.
Waay, laakiin oo Khadar si mari may ahayn.
Inuu dee Khadar iskaga beeraysto anigu waxaan u arkaa inay tahay caro, inay caro tahay baan u qabaa.
Cara cirro ka kacday oo
Caro ka kacday xildooris oo uu leeyahay hadiyo gooraale labadii baa reerka la yidhahdo Muuse Care isu yaqaana inay iyagu dambaabaan. Ninta iminka hawadu ka baxa oo gaboosu ahaa. Haddii wax la qaadanayo, haddii wax la siinayo reerka, dee Gaboosa halka taagnaan jirin.
Waa isagii uun.
Iminkana marka uu Gaboosa iminka quluushay waxaa soo arkaa Caddaani.
Waay, booskii Gaboose ku jira.
Booskii Gaboosu taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay wixii dee reerku lahaa anaa doonayo oo uga imi Maraykan buu dee horta inaga dhaadhicinaya. Dhulkana weliga ogaayo maalinba meel lagu casumayey. Odayga wax la casumaba. Hadda wuxuu arkay inay arrintu soo saleelmadowdahay oo aan meesha waxba oolin.
Casuumaddina ka dhamaatay.
Ha. Marka hadalku shalayto wuxuu ahaa sagooti buu ahaa.
Wuu ka qancay badda.
Waxaa lay sheegaya inuu gelayo xisbigan casi ninka casi haysto.
Xisbiga ka ah. Haye, marka ma xukuumadda sii maag bay ahayd wuxuu?
Iyagana waa quusay, wuxuu doono sii odhanay. Marka waxa weeyaan shalayto arrintaa caddaanay sagoonti baan u arkayey. Ta kalena waxaan isaguna hawada ku jira duura hadlayoo isaguna sidaas si la-eg u hadlay, si calala u hadlay.
Isagu duurmeenu ka mid ahayna ul xukuumaddan ba?
Ee kama mid ahay ile waxa weeye isna wuu fataha. Wixii kalifayna dee way sheegi doonaa cadadiyada dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.